Asalaamu calaykum, welcome to SCCB Show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa life lessons, casharada adduunka uu inoo dhigo adduunku. Nacam, faa-iidooyinka loo baahan yahay inaynu kala baxno maxaa ka mid ah? Waa waxyaabaha uu ka hadlayay buuggaas oon mar hore idiin soo bandhigay. Maxay ahayd oo la yidhaahdo "The Things You Can See Only When You Slow Down", waxyaabaha kuu muuqanaya markaad nolosha slow geliso ama yacni gaabsi geliso. Maaragtay, nolosha fast-kay lagu noolyahay fara badan, wax fara badan oo la rabo inaad u fiirsato ayaa kugu dhaafa ama aad ku seegtaa. So sidaad nolosha break-ga ugu yaro qaban lahayd si aad ugu fiirsato fursadaha faa'iidada ku jirto ee Ilaahay kuu dhex dhigay ee la rabo inaad kala baxdo, insha Allah. So topic waa kaa, ma soo wada koobi karayno, laakiin part one weeyaan. In yar baynu kala baxayno faa'iidooyinka. So continue watching if you're interested. Welcome back. Okay, daaqadii ayaan hor fadhiya. Light maanta maan shidin because it's very bright, so haddaan lightka shido muraayadahan aanan xidhan karayn, and I need my glasses for reading. So lightka ka maaran bay noqotay to be able to use your glasses. And guys, waxaanu sameynaynaa horta buuggan xaddaaf buu faa'iido badan yahay. Millions, millions of copies baa ka iib galay adduunka meel kasta. Buugga waa la turjumo, luuqado fara badan oo kala duwan baa lagu turjumay. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa sidaan idiin sheegay, waa googoos. Okay, maaha sidii novel taxano ahoo laga hadlayo life story ama sheekadii qof noloshiisii oo dhammaystiran maaha. Waxa weeyaan casharo nolosha laga la baxayo oo duruufo kala duwan kugu soo mara. Qofka noloshiisa haddaanu u fiirsan oo aanu darsin, waxay noqonaysaa nolol uu iska nool yahay bilaa hadaf, bilaa sabab, iska maalaayacni. Casharada Ilaahay rabo inaad kala baxdid nolosha maalaayacni bay kugu dhaafayaan. Intaad khayrkaa ku mashquul tahaybu halkan 100 cashar baa ku dhaafayo faa'iide leh oo adiga kor kuu qaadi lahaa. Okay, so waxaa loo baahan yahay nolosha inaynu yaro slow garayno speedkeedan ay ku ordayso si aynu quruxdeeda u aragno iyo faa'iidada, insha Allah. So wuu fara badan yahay, guys, laakiin parts, because book waa book weyn, parts ayaan idinka dhigayaa, marba qayb, insha Allah. Faa'iidooyinka idinkuna insha Allah saad ugala baxdaan. Hore waan u idhaa inu wada akhrino buuggan, dadku may muujinin interest, so taasi dhib ma laha. Mujtamaceenu Soomaaliyeed maaha dad aada u jecel wax akhriska, in yar mooyaane. So notes ayaan kasoo samaystay intii aan u baahday, insha Allah, inaan ka hadlo. So waa pagekaas oo keliya, okay, oo aan afar afar qodob kala soo baxay. Insha Allah inta kalena waynu ka wada hadli doonaa. Alright, maxay ahayd talooyin nololeed? Ta u horeysa waxa weeyaan, guys, ee la rabo inaad fahamtaan, aragtida qof kasta soo aragti gaara nolosha uma laha ama noloshu soo kuulama eekaa si gaarood adigu u arkaysid. Qof kasta soo aragti gaara kama laha. Aragtidaasi waxaas yacni keenaya meeshiyo sababaya maaha waxa nolosha ka dhacaya, ee waxa weye maskaxdaada sida ay wax u arkayso. Aragtida ay maskaxdaada u arkayso ayuunbaad u fasiranaysa waxa dhacaya. Waxaa laga yaabo waxyaabo fara badan oo dhacaya in saddex qof ay eegaano, qofiba uu si ay ula muuqato. Soo Soomaalidu ma tiraahdo "Waa adigii caqligaaga"? Waxbaa ka jira arrinka, okay? Ama caqligaagaad hadashay, waa aragtidii caqligaagaad hadashay. So haddaynu baranno, haddaynu ku dadaallo, casharka u horey waxa weeyaan haddaynu ku dadaallo inaynu fahamno mushkiladda ama waxaasi sidaa wuxuu kuula eegyahay, adiga maskaxda saa u turjumanaysa, ee bal yaro joog oo ka feker oo ka fiirso, lacalla wax kale aad kala soo dhex baxdid meeshii. Maaragtay, waxbaa dhacaya, dadku reaction bay sameynayaan markiiba, isla daqiiqadiiba. Mushkilad baa dhacaysa, waa la caroonaya. Looma baahnaa. Hadduu qofku isqabto oo isxakameeyo, wixii markii dhibayay ama wixii sida u ekaayeen si aan ahayn ayay u ekaanayaan berrito. Okay, maanta mushkilad baa dhacday, xal ha u raadin, ka seexo, berrito u fiirso, waxaad arkay tiyo weji kala yeelatay. Okay, So casharka horeeya waa maxay? Ogaada in maskaxdiinu ay idiin turjumto waxa dhacaya. Marka yaani degdegin. Maskaxdiina waxaa xukumaysa naftii, naftiina dhinac xun iyo dhinac fiican bay leedahay. Marka hadba waa dhinacaad u badan tahay. Okay, so isdejiya markaad aragtaan mashaakil, markaad aragtaan waxyaabo adag oo idinka hor yimi, dib uga yaro fadhiista. Okay, maalin laba dib u eega, iyadoo kala yaro miirantoo qaboodaad arkaysaan, insha Allah. Okay, number two, talada, advice ama casharka labaad ee la rabo inaynu kala baxno duruufahayna soo mara, waxay doontaba ha noqotee, haddaad adigu ku jirtid situation ama xaalad ah negative, tii horey soo yara shabahda, laakiin haddana way dhammaystiraysaa. Xaalad negative haddaad ku jirtid amaad waajahdo mushkilad aad ku dhex jirto, adduunyadoo dhan ay mushkiladdaas nacan tahay negative, adduunyadoo dhan waxay kula noqonaysaa negative. Micnaheedu maxay tahay? Wax kasta way kula qaraaraanayaan. Okay, waayo mushkiladaad ku jirtunbaa kuu dhadhamaysa, maskaxdaadii iyo jirkaagii iyo dareenkaagii wixii oo dhan aad ka buuxisay. Marka wax kasta hortaadi way madoobaanayaan, wax kasta waxay kula noqonayaan negative, adduunyadoo dhan waxay kula noqonaysaa in aanay wax lagu farxo lahayn. Waanaad aragteen, guys, taa in badan waxyaabaha depressionka ku keena dadka, waxyaabaha ku keena dadku inay isdilaan oo ay naftooda, subxaan Allah, haligaan, waxyaabahaasaa ka mid a inay adduunyadii kusoo yaraatay, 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 oo ay waayeen meelay ka baxaan, oo ay isiraahdeen waddo keliya idiin bannaan. Shaydaanku markuu u sheeko yaro waddadaasbaa idiin bannaan, naftaada ka takhallus. Qofkaasi kufrina wuu ku dhintay, adduunya iyo aakhiraba wuu isa seejiyey, waxba muu faa'iidin. Waxaa dhibaya heerkaa gaadhsiiyena maxay ahayd? Mushkilad yar oo ku timi. Okay, mushkilad yar oo ku timi oo maalayacniya, oo haddii qofkaasi uu ka seexdo laga yaabo inuu kala miirmi lahaa, ama uu socod dheer u baxo, ama uu intuu iska soo weysaysto, iska tukado, Qur-aan iska akhristo. Waxyaabo fara badan baa lagu xallin karaa, guys, mushkiladaha. In xitaa aad qof kalsooneed ku qabtay aad kala hadasho xal weyn weeyaan, oo wixii culayska kugu haya halkan aad share garayso, aad usoo gudbiso qof talo fiican ku siinaya, kalsooni aad ku qabto oo kaa caawiya. Marka guys, ha loo fiirsado arrimaha. Okay, waa iska wada horta imtixaan weeyaan, laakiin waxaa loo eegayaan imtixaanada waa ina la hor dhigdhiga saynu uga bixi karayno. Marka number twogu muxuu noqonayaa? Wax allaale wixii negative ee kugu dhacaa yaanu saameyn ku yeelan adduunyadu, yaanay negative kula noqon. Okay, kala yaro sooc. Tan waa mushkilad kugu dhacday, laakiin adduunyadu intaa kumay soo koobmin. Mushkiladan yaraa ku haysata, inan iyo inan baa isjeclaanaya, mid baa midkii kale diidaya ama ka hadhaya, kii kale waxaa laga yaabaa inay halkaa naftii kaga baxdo ama isdilo ama iskhaarijiyo. Tiro ma laha intaan maqlay inan yarbaa isgubtay Somaliland. Horta dee inta anigu ma aqaan meelaha kale, inan yarbaa isgubtay, waayo waa la maagay, hooyadeed baa maagtay ama aabaheed baa maagay. Way cararaysa, gaas bay isku shubaysa, kabriid bay isku qabanaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Waxyaabaha waxaa keenaya horta carruurtaas oo aan lagu ababinba wada hadalka. Okay, carruurta waxaa lagu ababiyo wada hadal. Carruurta maaha inay ku weynaadaan adigoo aan la saaxiibin, adigoo aan waxba ku shubanin, adigoo aan maskaxdoodii fahmin, adigoo aanay kalsooni kaa qabin inay iskaga weynaadaan maaha. Okay, carruurtaada waa lala saaxiibaa, waa la waraystaa, every single day waa la waraystaa. Okay, annagu waxaan leenahay miis wada hadal. Okay, kijadu noo yaala marka loo baahan yahay. Waxaan idhahdaa hablahaygaan bara markay wax jiraan, okay, u yeer familiga, miiska wada hadalka la iskugu yimaado. Okay, waa la bara ilmuhu inuu leeyahay xurriyat alqowl familigooda dhexdiisa, uu cabiri karayo shucuurtiisa, ilmihii uu ka hadli karayo wuxuu u baahan yahay, uu miiska saarayo. Carruurtaada waxaa la bara dooda caafimaadka qabta. Anigu waxaan ku dhiirigeliyaa ra'yigiina igu qanci, ku dadaal inaad igu qanacsi. Kuma qanacsani, ra'yi baa la ila imanay, kuma qanacsani, laakiin maxaan siiya xaqa ay u leeyihiin Dood caafimaad qabta. Okay maama, itus, qanci, bal isku eeg inaad qancin kartid. Xaggan ka kaale, xaggan ka kaale, soo sharax ilmihii. Taas waxay baraysa ilmihii inuu maskaxdii ka shaqaysiiyo, okay, oo hadalkii balballaariyo oo wax furfuro. Ma fahamteen? Waxaa imanaysa kalsooni baa halkaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa isku hadlayn ilmahaaga uu kaa qabayo. Hooyaday waa nuula tegi karaya wixii alaale wixii yacni ii muuqda. Maalin kasta iskuulka markay tagaan waxa waan waraysta markay soo noqdaan: "How was your day? Maalintaadii siday ahayd?" Marba mid baan chance siiya. Okay, maanta oo dhan waxaad la kulantay soo daa. Alright, maanta oo dhan bay iiga sheekeen. Mama, inan yar hadday ka arkaan yacni dhaqan yaroo aan fiicnayn, way ii sheegaan: "Mama, saas ma sax baa? Saasay samaysay inantaasi." Marka waad u kala soocaysa. Laakiin ilmihii intuu isagu fasiran lahaa sax iyo khaladkii ama loo jar laga tuuri lahaa, waa kan wixii markuu soo arkay ilmihii ku weydiinaya kule: "Maama, saasii saasaan arkee, ana saas ilaahay, maxay kula tahay adiga?" Okay, marka wada hadalku waa caafimaad, guys. Alright, adduunyada waxa ugu daran uun caburi dadka. Caburi qofkii markaad caburisid, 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 marka dambe wuu kugu qarxaya, wuu kugu qarxaya. Wuxuu kugu qarxaya si negative ah oo khatara. Alright, ama qofku ha isdilo, ama qof kale ha dilo, ama ha waasho oo de maskaxdiiba ha dhalaasho, ha qaraxdo, ama mushkilad weyn ayaa ka imanaysa, guys, caburiska. Alright, wada hadalku waa caafimaad. Alright, buuro warwara iyo wax kugu furan baad sida. Markaad hadasho, aad ka hadasho, waxaad dareemaysa wixii culayska in lagaa dulqaaday, waad nafisaysaa. Soomaalideenu intooda badani ma yaqaanin. Anu aad baan ula kulmaa, aad baan ula kulmaa dadka hadalka ku caburiya. Okay, waana iska nooc min gumaysiga. Alright, nooc gumaysiga kamida weeyaan. Why? Qofka qof hadduu hadalka ku fiican yaho, uu sheegan karo, maaragtay, dareenkiisa iyo fikirkiisa uu sheegan karayo, dadka aan taa tamar u lahayn way ka baqaan, way ka baqaan, waayo in sidaadii kuulama qaadqaadi karayaan hadalkii. Marka maxay samaynayaan? Way kugu caburinayaan, way kugu caburinayaan, because ma garanayaan luuqad kale oo ay kugula hadlaan. Okay, taana waxaa keensa, guys, aqoonta. Aqoontu waxay baraysa dadka oo iskuuladii, jaamacadihii lagu soo ababinaya: report soo gudbi, lecture soo gudbi, kan ka hadal mowduuc. Yani intaa waa la hadlayaa, discussions baa la wadaa, hadalkii waa la isweydaarsanaya. Alright, horumarkana saasaa lagu gaara. Alright, oppositekeeduna caburiska oo keenaya u masiibo hadhowta aan xal loo helayn ama burburba, burbur. Okay, diiniyan xitaa waa xaaraan. Gabadha iyo ninka isguursada waxay isu guursadeen waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid a inay isku nafisaan oo ay wada hadlaan oo ay saaxiibaan. Okay, haddii midkood wax caburinayo, halkaas cilaaqadii ama xidhiidhkii reernimo waxaa ku imanaya dhaawac weyn. Okay, kalsooni daraa ka dhalanaysa, aamin daraa ka dhalanaysa, isku hadlayn la-aan baa ka dhalanaysa, dhibaatooyin fara badan. Dee markaa guurkaasna ma noqonayo guur hirgelaya ama meel gaadhaya. Okay, so basically labadaa qodob, you change the world by changing the state of your mind, ayaynu kusoo koobaynaa. Labada qodob ayse soo shabaha. Aragtidaada adiga tamartii iyo awooddii le mar kasta xasuuso. Okay, adduunyadu wax kastoy ku hor dhigto, ama reerka gudihiisa, caruurta, ninka, asxaab, meel kasta waxay ku hor dhigto, maskaxdaada ka awood badan. Okay, adugu maskaxdaadii haddaad kantaroosho oo aan waxan dhacaya negativitygan jiidanin, waad ka gudbaysa. Waa marxalad yar waad ka gudbaysa, khasab waad ka gudbaysaa, waayo waxna looguma talagelin ebed inuusa ahaado. Marka adigu maskaxdan gacanta ku hay, kontaroolka u hay. Alright, adigu waa gaari aad wadid. Alright, yaanu ahaanin gaari iska carariyo marba gidaar jiiraya, waa inuu ahaado gaari speed cayimanoo fiican aad ku wadid, oo inta gaarigaa wadid Wax kasta hareerahaaga ka dhacaya ay si fiican kuugu muuqdaan, okay? Hortaada inaad arkayso, inaad gidaara jiiran. Laakiin fast haddaad u wado gaadhigiiyo maskaxdiiya, dee gidaar unbaad jiiray, controlka kaa lumay. You understand? Okay, exampleskii anoo kasoo qaadanaya, guys, buugga qaar ayaa ana waxaan idinku daraya aragtidayda wax badan, okay? So sharaxaadda fara badan badankeeda it's mine, okay? Anaa ku daraya, laakiin qodobadii unbaan kasoo qaadanaya, insha Allah. So number three waxa weeyaan, time is the best medicine, okay, to help you heal from past wounds and heartbreaks. Number three, waxa ugu fiican, dawada ugu qaalisan adduunka ee wax kasta daweysa waxa weeyaan time, waqtiga. Waqtigu wax kasta waa ka dawo, okay? Qodobadii horena way ku xidhan yihiin, fahma, way isku wada xidhxidhan tahay, because buugga iminka intii horaan idinka soo qaaday, afartaasaan kasoo xushay, and then saasaynu u soconayna, insha Allah. Dhowr video markaan soo dejiba, waxaan soo dejin mid part ka mida kan. So guys, waxa dawada ugu qaalisan adduunku waa maxay? Waa waqtiga ee dhaawaca qalbiga, dhaawaca maskaxda, dhaawac kasta daweysa. It's time, okay? Maxaa looga jeedataa? Sharaxaadda aniga ayaa idinka siinay maskaxdayda iyo niyaddayda iyo khibradayda iyo aragtidayda, insha Allah. Waxa weeyaan guur, okay, furitaan ku dhammaadoo kale. Alright, marxalad qofkii wuu gelaya, maaragtay, uu niyad jabsan yahay oo dismoral yahay, laakiin hadduu waqti siiyo qofkaas, waxyaabo fiican waqtigiisa ku buuxsado, ismashquuliyo, marxaladda uu ka gudbi isagoo caafimaadoo bogsaday ayaad arkaysaa. Kun jeer baad aragteen, waa caadi, waa example yaroo fudud, okay? Qofna halka noloshiisa kuma dhammaato, laakiin waqtigaa dadka daweeya, okay? Qof baa qof jeclaaday, wuu heli waayey, time sii arrinka, alright? Way xanuun badan tahay, laakiin aayar aayar waad uga gudbi doontaa, waqtigaa ku ilowsiin. Laakiin waqtigii sida keliya uu kugu ilowsiinaya, guys, sirta fahma waqtiga ku jirtaa. Markii hore aniga idiin sheegaan ku uri example, okay, laba qof is jeclaadaa, mid hadduu kii kale waayo, laga yaabo kani inuu dhimashaba la gaadho xaaladdu iyo istilid iyo yacni akhroseeg. It's the same thing, okay? Taas waa marka aanu mushkiladii haysay waqti siinin, okay? Adduunyadii baa kusoo yaryaraatay, deg deg buu qofkii isu haligay. Qofkan kale isla mushkiladaasaa ka hor timi, okay? Qofkii isjeclaayeen sheekadii waa hagaagi weydo, qofbaa qofkii kale ka maarmay, midba qaadan kari waaya arrinkii, laakiin wuxuu door biday qofkani dambe inuu waqtiga siiyo arrinka, okay? Cibaadadiisa iska hagaajisto, noloshiisa hagaajisto, wax iska akhristo, aqoon kororsi fara badan sameeyo. Dadka qaar baa chance haysta inay adduunka soo wareegaan oo iska dhoof dhoofaan, because safarka iyo travelingku, guys, waa dawo, wallaahi alcadiim, waa dawo. Adduunyada waxaan ka jeclahay, laakiin waxaan ku uri dhoofku waa dawo aada u qaaliya. Adduunyada markaad soo aragto, marba waddan ka degto, culturada kala duwan, dhaqanada kala duwan, adduunyada quruxdeeda, waxaan ku uri wax fara badan ayuu ku ilowsiiyey dhoofku oo mashaakila oo ku haystay. Marka guys, waqti, wax kasta waqti siiya, okay? Anything, hadday maanta ku haysto mushkilad dhaqaale darro, dadaal, laakiin waqti sii, waad ka gudbi. Hadday ku haysato mid, muxuu ahaa, family problem, personal problem, wuxuu doonaba ha ahaado, guys, waqti siiya mashaakilka idinla kulma ee idin dhibaya. Adduunyadu intaa maaha. Waqti siiya, waad ka gudbi doontaan, way isbedelaysa arrintu. Maantu iyo berritu waa laba maalmood oo kala duwan, alright? Shalayto way tagtay, ma soo noqonayso. Berrituna waa mustaqbal aan la gaadhin. Maantaad joogta, soo maaha? Maanta ka feker inaad maanta hagaajisato uun. Berrina markaad gaadho, berrito ku dadaal inaad hagaajisato oo saa ku wad, yoom biyoom, maalin maalin, okay? Laakiin wixii mushkiladda kugu dhacday shalayto already way ku dhaaftay, already way ku dhaaftay, taariikh tagtay weeyaan. Marka maxaad kaga ooyi, aad isugu haligi waxaan soo noqon inuu tegi? Mustaqbalka hore u eeg, okay?
Negativity-ga ka saar halkan, positive ka dhig fikirkaagii, hadaf positive hore ugu dhaqaaq, insha Allah. Alright, so that's number three, time. Waqtiga ayaa wax kasta ka dawa ah. Okay, number four iyo tii ugu dambeysa waxa weeyaan, guys, be content. Be content waxa weeyaan ku qanacsanow wax kasta oo aad noloshaada haysato markaa. Yacni right now bartaad taagan tahay noloshaada ku qanacsanow. Laguma lahaa wax kale ha ku darin, laakiin qanaacad ha jirto. Okay, waxaa la yidhaha qanaaca. Haddii Ilaahay in yar adduunyada kaa siiyey, ku qanacsanow, laakiin ku dadaal inaad si khayr qabto oo xalaalo ku heshid wax ka badan. Alright, laakiin qanaacaddu maaha un xoolo, maaha un maal. No, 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 guys. Qanaacadda waxay gasha meel kasta. Okay, waxay gelaysaa, Allahu mustacaan, aqoontaada heerkay hadda kuu joogto ku qanacsano, yacni tamartaada intaasay kusoo gaadhsiisay, laakiin ku dadaal inaad sii kororsato. Okay, maaha inaad isku ciilkaambidid oo aad isku yacni naftaada ku cuntid, maxaa aanu wada haysan waaye waxa dadka kala haystaan iyo heerka dadka kala joogaan maxaan u gaari waayey. Waxaa ha ku fekerin. Okay, naftaada ku qanacsanow heerkay joogto, laakiin always, always, always hore u soco oo halkaa dhaaf, ku hami inaad halkaa dhaaftid. Okay, laakiin hadday tamartaadu gaabinayso, iskaga qanacsanow, gaabiskaasun baan hore ugu socon, ha taagnaanun meeshii. Alright, laakiin qanaacadda maxaa looga jeedaa, guys? Ha eegin dadka kale wax haystaan, yacni dadka kale uun haisbarbar dhigin mar kasta. Alright, naftaada ku qanacsanow. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysay guur fiican oo maxay ahayd, nin caynkaasi caynkaasa ama gabadh caynkaasi caynkaasa, oo nasiibkaaga noqday si kale. Alright, taasoo kale waxa fiican qofkii inuu nasiibkiisa horta iskaga qanco, ku sabro, laakiin ku dadaalo inuu qofka wax ka bedelo. Alright, inuu qofka wax ka bedelo oo uu kor u qaado. Alright, taasina waxay ku hirgelaysaa, guys, haddii qofkaasi uu ogol yahay in wax lala qabto. Dadka qaar baan hadalkaba maqli, dadka qaar baa madax adag oo ay kaga dhigan tahay in bartiinaa fadhiya ilaa abad. Oo caaway bari haddaad wanaagooda ka talinayso, wax horumarkooda ku saabsan aad usoo bandhigaysid, aan kaa qaadanayn, way buuxaan. Okay, marka waxa weeyaan adigu, guys, anigu marna dadka kulama taliyo kala tag iyo isfuridii, waxaa kulama taliyo because waa xaaraan weyn. Alright, Ilaahayba taaraali kama ahaa, laakiin waxaa lagu dadaalaa wixii ka dhiman meeshii in la buuxbuuxiyo. Taasina waxay buuxbuuxismaysa oo hagaagaya guurkii labadii qof hadday isla fahmayaan dadaalkii. Alright, haddii qofkii lala dadaalaya wax badan ka dhinaayeen, la rabo in la kabkabo, hadduu qofkaasi kula fahmayo, and then horaa loo soconaya. Laakiin qanaacadda wax kasta, Ilaahay intuu kaa siiyo ubadka ku qanac. Okay, anigu waxaan aaminsanahay halka ilmo iyo 10-ku waa isku mid ayaan aaminsanahay. Horta ubadka waa kugu wuxuu Ilaahay barako kuu geliyo. Alright, because dad baa jira 10 caruura dhalo, 10-kuba ka khasaaroobaan. Reeraa jira ilmo keliya lahoo waxaan ku ori kaale araga oo u dhigma 50 qof. Markaa guys, barakadii ku jirta wax kasta. Okay, barakada iyo iimaanka Ilaahay intuu ku siiyey haddaad content ku noqotid oo aad iimaansato, maasha Allah baad noqonsa. Hadday noqoto quruxdaada, Ilaahay suu kuu abuuray ku qanacsanow, midabkaaga ku qanacsanow, be content with it. Okay, ubadkaagu haddaanay dadaal badnayn oo inta yaree dadaal inta yare ay qabanayaan ku qanacsanow, laakiin ku dhiirigeli oo inay hore u socdaan oo dadaalaan. Okay, maxaan taa uga jeeda, guys? Carruurtaa ku canaananina iskuulkii haddii gradeskooda ay hoos u dhacaan oo kale. Alright, intii tamartooda ahayd bay keeneen, ku qanacsanow, ku farax, ugu hambalyee, laakiin haddana ku dhiirigeli inay halkaa kasii wadaan oo ay hore un u socdaan. Alright, way markaad ku canaanatay ilmihii waa ilmo yar oo maskaxdiisa aana weli kobcin, dib buu usii soconaya, canaantii dib bay usii dhigaysaa. Halkii aad ku canaananayse Lahayd kuma qanacsani inuu dib uga sii dhaco mooyaane, dee hore u socon maayo. Alright, laakiin eeg adigu bal sirta halkaa ku jirta. Markaad laakiin ku ammaanto intii yarayd ay keeneen, markaad ku ammaanto, ammaantaasi ilmaha wax weyn bay u taraysaa. Waxay ku dadaaleen berri, "Oh, okay, waa lay ammaanay ama abaalmarin baaba la siiyey," inay berrituna kasii fiicnaysiiyaan. Ma fahamtay? So guys, be content. Nolosha bartay ku dhigto ku qanac, laakiin hore uga soco. Okay, insha Allah afartaa qodob ayaan ku daynaya. Waxaan rajeynaya faa'iido badan inaad kala baxdeen, insha Allah aad fahamteen. Guys, commentyada iisoo qora. Hablo fara badan oo luuqa igala soo hadla WhatsAppka, waxaan jeclahay inay iskay baraan oo YouTube-kan aan dadka ka dhex garto. Commentyada iisoo qora, insha Allah ra'yigiina soo dhiibta. Aadna waad mahadsantihiin waqtigiina aad iisoo jirteen iyo daawashada. Ka faa'iidaysi fiican. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.